Bismi illah, alxamdulilah, wsala allahu wasalama wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa walaalkeen Cabdixakiin iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed booqashada wanaagsan ee maanta ay magaalada Willmar noogu yimideen, isaga iyo saaxiibo communitiga bulshada dhalinyaro u dhaqdhaqaaqda oo CIC, oo runtii bulshada wax badan u qabtay. Waad mahadsantihiin. Waxaan jeclahay inaan fursaddan uga faa'iideysto anigoo ah Aadan Sheekh Xasan, ahna imaamka masaajidka Islamic Society of Willmar ama Masjid Al Aqsa, oo muddo masaajidkan imaam ka ahaa qiyaastii ilaa 9 sano ku dhow. Jaaniskan aan rabay inaan ka faa'iideysto waxaa weeye, maadaama oo mushkilad ay dhacday, cudur la yidhaaho coronavirus ama COVID-19, bulshadii iyo ummadihii oo dhan uu saameeyey, in aan dowrka xagga mujtamacii magaaladan Willmar deganaa saameynta uu ku yeeshay iyo sidaan ula tacaalay ka culimo ahaan iyo ka bulsho ahaan intii aan awoodi karnay. Sidaad la socotaanba, hadda waxaan ka soo baxnay bil Ramadaan oo xanuunkani uu waqtigiisii kusoo aaday. Marka waxaa naga xidhmay wax alla wixii dhaqdhaqaaq ahaa ee masaajidka laga samayn jiray, hadday noqoto khudbo jumco, hadday noqoto salaad taraawiix la tukado, hadday noqoto markuu bishii Ramadaan dhammaatay ciiddii muslimiintu isugu iman jireen oo dhan, wax kasta oo bulshadu ama diinteena Islaamku ay tiri ha la isugu tago oo midnimaha lagu muujiyo oo dhan. Oo waad ogtihiin, jumcadu waa shirkii isbuuca ee muslimiinta loogu talagalay. Iftaarka iyo afurka Ramadaanku waa muslimiintu inay isku ogaadaan. Salaada jamaacada waxay dadka muslimiinta loogu talagalay oo wax loo sharciyay ay tahay inay dadka muslimiinta isku bartaan. Arrimihii oo dhan baa meesha ka baxay. Waxaa kaloo meeshii ka baxay dadka ka baahan iyo ka jiran iyo maxay ka wax u soo kordho meesha laga ogaadayo waa masaajidka. Marka arrintii oo dhan baa runtii kala jabtay. Waxaa yimid cudur aan horey loo aqoonin oo sida dhakhaatiirta ay ugu cusub yahay, culimadiina ugu cusub, oo axkaamtiisa wata, oo ay ka mid tahay dad aan muslimiin ahoon runtii jamaacad tukan haynin ama maxay ahayd ciiddii oo guriga lagu tukanayo. Waxyaalihii marka noola cajiibsanaa ee nasoo maray bay ka mid tahay. Alxamdulilah, markay arrini dhacdo mar walba Ilaahay subxana watacaala albaab buu furaa. Cibaadadii alxamdulilah de lama joojinin oo guryaha lagu cibaadaysanayay. Waxaan bixinay talooyin badan. Talooyinka meeshaan ka bilownay, kow, haddii masaajidkii uu wixii activity ahaa ama dhaqdhaqaaq ahaa ee cibaado loogu talagalay uu istaagay, waxaan sameynay inaan dadka online-ka ka wacyigelino, sida Zoomka oo kale, qolol WhatsApp inaan samayno, dadka aan meesha ka wacyigelino, muxaadarooyinkii u gudbino, wacyigelintii siino xanuunka. Haddii aan wasaaradda caafimaadka iyo meelihii caafimaad, xarumihii caafimaadka aan war ka helo, inaan u gudbino cibaadada iyo wixii laga samayn lahaa baanu runtii wacyigelin badan ka samaynay. Marar badan waxaan soo xidhnay dhakhaatiir si ay dadka ula hadlaan oo ay dadka u wacyigeliyaan, si dadka aan kalsooni u siino in ay dhakhaatiirta la xidhiidhaan, in dadka la siiyo direction fiican iyo siday xanuunkan u wajihi lahaayeen, siday hadduu qofku xanuun isku arko gurigooda ugu sugnaan lahaayeen, dadku siday guryaha u joogi lahaayeen, afka sidii loo xidhan lahaa. Shuruudahaas oo dhan baan samaynay. Waxaa kaloon samaynay dugsigii Qur-aanka, maadaama oo waddan qurba a joogno, maadaama oo ay dhibaato badan meesha hadduuna ilmihii Qur-aanka ka dhiganin ay dhib leedahay, oo kolkii horeba wadankan meelaha kaliya lagu cararo ay masaajidka ahayd uu xidhmay. Waxaan samaynay inay macalimiintii la isxilqaamo oo ilmaha dugsiyadii ayna ka istaagin, oo telefoonada iyo social mediaha Ilaahay inoo sahlay subxaana watacaala in laga shaqeeyo oo ilmihii uuna cashirka ka kala go'in. Waana ku guuleysanay, alxamdulilah. Cilad badan iyo cidhiidhi badan iyo dhibaato badan oo waalidkii iyo macalinkiiba hala kulmeen, laakiin alxamdulilah dhinacaana wax badan baan kaga faa'iideysanay, alxamdulilah. Xanuunku magaalo ahaan wuuna saameeyey, Ilaahayna wuu yasiray. Wuxuu saameeyey dadka wuu ku dhacay xanuunkii oo wuu soo maray magaalada, maadaama oo inta badan meesha dadku ay isugu tagaan ee magaaladan uu hal kambani yahay. Xanuunkii marka dad badan buu ku dhacay.
Abaarmantiya bay dadka intooda badan wada degan yihiin. Marka xanuunkii dadka aad buu u saameeyey, laakiin Ilahay wuu ka samata bixiyey, Ilahay wuu ka samata bixiyey. Dhowr qof baa dhakhtar gashay, Ilaahayna dhowrkii qof way noo caafiyey, alxamdulilah. Hadda magaaladu aad bay u fiican tahay, laakiin weli masaajidkiina maanaan furin, iyadoo aan ognahay in la bixiyey in shuruudo lagu furi karo. Weli shuruudihii baan ka shaqaynaynaa, masaajidkii lama furin si official ah, imaamka iyo waxyaala imaatinkaasuun ashkhaasa mooyeen. Waxaan ka shaqaynaynaa saddex iyo maxay 10 qodob oo lasoo rogay sidaanu u hirgelin lahayn baanu ka shaqaynaynaa. Maalin walba maamulkii baa wada fadhiista. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaaho, waxaan go'aansanay labadan wiig inaan arrintaa ka shaqayno, kadibna qorshaheeda galisaan masaajid ku furi lahayn. Kula talin lahaa, qofkii xanuunsadow dhakhtarkaaga la xidhiidh, qofkii xanuunsadow maxay ahayd wasaaradda caafimaadka iyo dhakhaatiirtii iyo meesha caafimaadka ugu dhow la xidhiidh. Warbixin iyo su'aale haddaad u baahantay, Ilahi wuxuu yidhi: "Fasalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddaydan garanhaynin, dadka garanhaya weydiiya. Marka ahla dikri yaa ku ah, yaa ka ah ahla dikri? Waxaa ah dadka culimadii oo dhan intay isu fadhiisteen ay warkoodii ku xidheen masaajidda oo dhakhaatiirta ah, oo waxyaalihii dacwada oo dhan loo joojiyey, oo ciiddii guriga ha lagu tukada la yidhi, iyadoon taariikhda in islaamka intaan hayno markii ugu koowaad ay dhacday ahayd inaan jumco la wada xidho masaajidii oo dhan, kulligood la wada xidho. Arrintaasi waa markii koowaad oo arrinta taariikhda aan hayno. Marka insha Allahu tacaala arrintaasaan dadka bulshadaana kula dardaarmi lahaa, in shakiga la iska dhaafo, iyo weli xanuunkii wuu jiraa in taxadarka la muujiyo oo shuruudihii la rabay la muujiyo oo afxidhka la haysto, faraxalkii iyo nadaafadii caafimaadku inoogu dardaarmay. Sidaad ogtihiin, ka muslimiin ahaan waxaan aaminsannahay shareecadeena islaamku caafimaadka meel saray geysay, oo hadduu dhakhtarku yidhaaho "Ha soomin, ha soomin," waan joojinayna. Hadduu dhakhtarku yidhaaho haddaad meeshan biyo ku dhaqdood weysaysato xanuunkaagu wuu sii kordhaya, waa la joojinayaa weysadii oo waa la gabagabaysanaya. Shareecadeena islaamku dhakhaatiirta meel adag bay gaadhsiisay, hala qaato warka.